Good morning, saaxiibayaal, good morning, good morning. Soo dhawaada. Sidaa ujeedaan, waxaan joogaa jikadaydii. Badankiin waa ogtihiin inaan ayaamahan iskaabula ahay oo reerkii Afrika iga jiro. Waxaan samaysanaynaa wax la yidhaahdo shukshuuko. Ukuntii waa tan halkan, mar dhow aan isku qasayaa. Saddex xabo ukuna waa ujeedaan sooma inaan tusaan rabin. Xaggana basashii, yaanyadii iyo basbaas cagaar iyo saliid yar baan marka hore isku huurinayaa. Dabool baan saaray, mujeedaa, inkastaan loogu talagelin daboolka, laakiin si ay isla markaba dhush isugu dhahdo qudaartu. Yeah, soo dhawaada, saaxiibayaal. Asbuuc aan shaqaan aada ugu mashquulay oo fidoyaal badan idinma aanan soo samayn. Laakiin maanta waa Sabti, sida aad qiyaasaysaan waa subaxnimo, aroornimo Sabti ah. Aroorna maahana, waa 9-kii 9-kii iyo 7 daqiiqo. Waxaan rabnaa inaan quraac samaysano. Muuqaal from here to meeshaan u soconnaa baan samaynaynaa. Quraac baan samaysanaynaa. Marka quraacda samaysano, saaxiibayaal, oo aynu quraacano, dadka aada ugu badan baan u malaynayaa. Fash fash fashtaasi ku haysaa. Yeah, so markaan quraacano waxaan samaynaynaa, waan foof tegaynaa, waan soconaynaa. Yeah, marka ma aha inaad gabdhaha keliya wax ka sugtaan ama gabdhaha keliya loogu talagalay inay cuntada sameeyaan. Haddaan Faarax Soomaali tahay, waa inaad taqaano sida cuntada loo samaysto, sida laysu dabiro. Ugu yaraan xataa haddaad mar kasta karsanayn, marka reerkaagu kaa maqan yahay ama reerkaagu kaa mashquulsan yahay ama reerkaagu kaa safro ama reerkaagu kaa xanuunsanayo ama ay xaamilada tahay ama ay umusha tahay, waa inaad mar kasta iyada sugin. Iyada ruuxadeeda waa inaad marmar cunto special ugu tuuri karto. Ya, anigu waxaan mar kasta dhahaa hooyaday Warsan Faaraxayle, Ilaahay ha u naxariisto, sababtoo iyadaa waxay waxaan u ahaa gabar iyo wiilba oo ibartay sida cuntada loo kariyo. Ya, marka markay basashu bislaato, tani karis badan uma baahno ukunta, waa ogtihiin, mogtahay. Laakiin tan markay waxaan bislaadaan, weliba tan basasha ugu daran, basashu markay kaa jilicdo waa lagu daraa. Ya, warkayga ma idin dhacay? Inuu warkaydin dhacay baan rajeynayaa. Marka waxaan samaynayaa, quraacdaa yar baan boobsiisanayaa, shaah yar baan ku tuuranayaa. Markaan shaah yar ku tuurto, gurigaan macsalaamaynaynaa, waan ka tegaynaa guriga. Just waxay iga tahay dhiirigelin iyo inaan muuqaalka bilowgiisa idin tuso meeshu kasoo bilaabmay. Markaan quraacdo waan mayranayaa, waan labisanayaa, waanu baxaynaa. Meeshaan tegayana waa idiin sheegayaa. Maalintii dhaweyd Bloomington baan tegay, moogtahay, waa magaalo statekan ka tirsan, maaragtay, statekan Minnesota ka tirsan. Waa magaalo macnaha weliba areada Mall of America ku yaalla, waa area airportkii iyo ganacsiyaal iyo adduun isa saaraya. Marka ayaantii dhaweyd wax yar un baan kasoo samaynay. Marka waxaan doonaynaa si deeply ah maanta inaan ta tareenka isla raacno, aan si deeply ah usoo duubo oo aan macnaha area badan ku lugeeyo, meel jidad kala duwan bedesho, oo aan si fiican Bloomington idin tuso, ma garanaysa, iyo waxyaabaha laga heli karo iyo siday u taalo. Waana xilli ku habboon, fasaxna waa ahayd dee waqti Sabtida iyo Axadda aanu ma shaqeeyo. Good. Marka waa quraacan. Magac bay ku sheegaan bahashan, waxaa la yidhahdaa shukshuko. Shukshuko miyay ahayd? Haddaan qaldanahay waa i sixi kartaa. Waa cunto deg deg ah, waxtarna leh, culus, gaajo kaa bi'inaysa. Waxaan u isticmaalayaa caysh baan u isticmaalayaa. Waxaan u isticmaalayaa roodhigan balbalaaran ama caysh sidaa u taqaano. Dukaanka Holylandkan kasoo iibsaday. Soo aragtaan? Yeah.
+1 520.
Qof baa soo wacaya xaggaas way waa, laakiin number aan aqoon baa WhatsAppka iga soo wacaya.
7824.
Laakiin ma garanayo, ma Sabti weeye, ma shaqaynayo. Anu shaqa kuma jiro, asxaabay. Sabtida iyo Axadda yaan shaqa laysoo wicin. Oh yeah, marka waxaan samaynaynaa alaabtaan isku ridayaa. Just information bay iga ahayd. Waxaa kaloo idin tusaya intaanan bixin hadhowda geedka u weynaaday, geedkeennii cucumberka ahaa ama qajaarka sida u taqaanay. Wuxuu dhalay ubaxyuu soo dhalay. Ubaxyadana maxaa ku xiga? Mirihii baa ku xiga. Waa idin tusayaa berigii uu yaraayo oo aan meesha u wareejiyey baa idinku dambeysay. Kadibna waanu baxaynaa haddii Rabbi idmo. See you soon. Markaan quraacda kadib baan geedka idin tusayaa.
Haddana waynu baxaynaa. Boom, waxaan rabaa inaan idin tuso natiijada quraacdeennii aan sameynaynay. Kan waa ukuntii iyo cayshkii oon diiriyey ama kululeeyey. Awal barafka in la caysh ka soo saaray, maogtahay ka yeah, waa iga haysaa soo maa. Wax kale oo isaguna muhiim u ah quraacdan baa jira. Waxaa la yidhaahdaa shaah. Hadda intaa haddaadan awoodin inaad samaysato ama inta haddaadan samaysan karin, dee markaa walaal waxa weeye inaad adduunkan kusoo biirto mayba ahaydba. Islaantii odaygu inay iska seexdaan bay ahayd markay ku dhalayeen. Intaasna waa kaftan. Shaahi waa kaa, kusoo dhawaada quraac wanaagsan. Waan quraacan hadda, quraacda waan dhameeyey, waa 5 daqiiqo, waana quraac aan waqti badan kaa qaadanayn, waana quraac waxtar leh. Markaan isdiyaariyo oo aan xaafadda kasii anbabaxayo iyo inoo tahay, waan sii wadaya inaan duubo. Aad baa umahadsantihiin. Yes, intaanan bixin baan waxaan rabaa inaan idin tuso beertaydii. Balakoonkan furo, saasaa banaanka u egyahay. Horta banaanka balakoonkaygu sidaas u egyahay. Dabaqa afraad baan deganahay, kan ugu koreeya. Ah, kan wuu baxay, ubax buu keenay, soo aragtid? Ubax buu keenay, ubax. Ubax hadduu keenana waxaa xiga inuu miro dhalo. Cadceed fiicanna wuu haystaa, anna waraabka iyo biyaha waan ugu dadaalaa. Good, soo dhawaada saaxiib yaal, waan baxaynaa. And I hope inuu noqdo muuqaal aad u xiiso badan. Marka waxaan intaa guriga ka baxay waxaan idinkaga sii tegaya aragtaan Saare iyo waxay ka samaynayso Qardho iyo meelaha ay booqanayso. Wax yar bal igula nastaa. Muuqaalo googoosa iisoo dirtay iyada oo aqal Soomaali iyo dhul hidiya dhaqan iyo meel xadiiqada oo magaalada laga dhisay iyo waxyaabahaas iyadoo joogta. Daawasho wanaagsan.
Tan waxa weeye udub.
Dhigti weeye.
Tan waa dhig, kana waa udub. Waa lay barbarayaa. Kan waa fadhi carbeed la dhigay meesha oo la fadhiisanaayo.
Martida lagu soo dhaweeya.
Kan waa Kabad.
May, alool wey.
Alool. Alool miyaa? Waxaan oo dhan ma alool ba?
Aa, alool wey.
Maasha Allah, waa kaas aqal Soomaali baan soo galnay. Meeshaan aadna magaceed muxuu ahaa?
Beerta Saxan Saxaa la dhahaa.
Raro, raro, haa, raro, raro. Beerta Qardhay ku taallaa, Qoryacad bay ku taallaa, waa mid cusub.
Saxan Saxa la dhahaa.
Saxan Saxo dadkaa yimaada. Maxamed, kaalay, kaalay. Waa kanaa Maxamed. Maanta dalxiis baan soo aadnay, walaalahay baanu soo kaxeeyey, kulli reerka dhan, faamiliga xaggan baan nimi. Marka raalli ahaada haddaan qayb garan waayo.
Maadaamay dalka ku cusub tahay.
Aan garan waayo xoogaa. Tanna waa kabad, soo maha?
Haa, tana kabad.
Kabad saan u sheegay, kabad soo maha? Alla, waa sheegay, waa kabad, wallahi waa sheegay. Fadhi carbeed baa yaalla, darintii baa taal, xasiigii baa yaal. Maasha Allah, waa kaasaa. Maanta waa ku faraxsanahay.
Maruuxadii iyo layrkiina u
Iyo haa, haddana waxay leedahay charger bay leedahay, fiiri ku dhex jira. Marwaxaddaa tan iskale, kana waa chargerkii iyo layrka meesha laga daaraayo. Waa kaasaa, qurux, waa ka helay anigu.
Soo maa?
Si fiican baa uga helay, haa. Tan waa dambiil, aqal Soomaali baanu soo galnay. Kan waa waxa weeye kan odka lagu shubo.
Xeero, xeero.
Xeero, haa, xeero, maasha Allah. Tan waa koob yar iyo
Dhiishii lagu caanaha lagu culi lahaa weeye.
Ma tahay nin?
Haa.
Dhiishi miya?
Dhiishii weeye.
Naa, waa tan dhiishii.
Dhiish wata haruubkii.
Dhiishii waa tan saas.
Aa, tanaa dhiishiiya oo lagu culaa, caanaha lagu culaa.
Haruubki miya iyo koobkiisii?
Haruubkii.
Haruub kale oo yar. Tanna waa dhiishii Ah, tanna dhiishii, fiiri.
oo caanaha lagu cuni jiray.
Kaasna waxaa lagu shubaa, magaciis waa ilaaway. Iyo kan iyo Allah, kanna magacii?
Maxamed, ka waran aqal Soomaaliga?
Kan magacii?
Waxa weeye dabqaad ma
Dabqaad.
Dadaan waxba garanayn baa soo kaxaysatay, Sahro.
Maanta jawigu waa sidan, jawigu waa caynkan xaafadayda, ma aragtaan? Ya, sidaas weeyaan jawigu. Waa cirku waa clear. Aan idiin soo dhaweeyo codka si aan idinka dhex gelin. Cirku Yacni daruuro waa leeyahay, laakiin daruuro oo cadceedda hadda qarinaya maaha. Qoraxduna aad bay u kulushahay, ama cadceeddu sidaa u taqaan, aad bay u kulushahay. Yeah, so waxa weeye, saaxiibayaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada muuqaal cusub, maalin cusub iyo jawi shidan. Waxaan rabaa inaan Bloomington ku laabanno. Hadda waxaan joogaa areadii aan ku noolaa ee Minneapolis. Marka waan tegayaa, tareen baan qaadanayaa, Bloomington baan aadayaa. Markaan magaalada tago baan muuqaalkeena sii wadayaa, hadday suurtagal tahayna tareenka korkiisa wax yar waa idin tusayaa haddii aan wax xiisa la arko, laakiin just inaan hareerahaga idin tuso iyo sidaan u ambabaxay. Waa aragtaan, waan isu diyaariyey kulaylka, shaar jilicsan waan soo qaatay, maarta waan kusoo talagalay. Waan ogaa inay maalintu kulushahay, ay kululaan doonto. Weliba hadda waa nabad iyo caanee, maalintu markay xoogaa kor u socoto oo ay nuunka gaarto, markaasay waxay la soo baxdaa hawlaheeda u qarsan iyo dabkeeda. Yes, saaxiibayaal, marka waxaan idinka codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka dhiirigelisaan, suulka kor u taagtaan, sii share garayso. Haddaad igu cusub tahay, subscribe my channel. Dhiirigelin bay ii tahay, adigana waxay kula tahay kuu tahay dalxiis, dal iyo dad barasho iyo waayo aragnimo. Maadaama aad channelkayga kusoo biirtay, channelkayga oo inta badan ka duwan channelada kale ee Soomaalida. Soomaalida wax isu eg eg bay sameeyaan. Marka waxa weeye, marka soo dhawow guriga Soomaaliyeed, kusoo dhawow meelaan cuqdad, cunfi, nacayb, qabyaalad, siyaasad, xisbiyo kala duwan, xisbiyo qabiil, xisbiyo diimeed midna lagaga sheekaynayn. Just my life, noloshayda iyo maalintayda baan idinla wadaagaa, iyo meesha aan maraya, safaradayda iyo waxaan samaynaya iyo yeah. Waxaana jeclahay waxyaabaha qalaad inaan wax badan ka ogaado. Marka haddaad dool ahaan ku weynaatay iska ahaato Soomaali, Soomaali ku Soomaali, Soomaali ku meeraysta aad tahay, dee waxaad noqonaysaa hal ookiyaale qofay ugu jiraan, halkaa lenses aan iska bedelin weligiis. Intaa lenseskaas ay tusaan unba wax ku arkayaa. Good. Marka ayaana faahfaahin badan iyo waxyaabahaas eenan ku laalaaban, waa sii soconayaa. Waxaan rabaa inaan tareen qaato, tareenka kadib Bloomington tagno. Halkaasaa muuqaalkeenna ujeedkiisa uu saaka yahay. Yaa ballanteennu waa hore socod, ma gudbanimo waa ina ka mamnuuc, ma gudbanimo waa ina ka mamnuuc. Ballanteennu waa hore socod. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya. Yep. Jasiirad halkan oo waxaa iigu dambeysay sanadkii hore. Mogta inay jasiirad ku dhex taalo, jasiirad inay ku dhex taalo Minneapolis oo Mississippi River area oo aaga downtownka. Marka suuq iyo waxbaa ah baan malaynayaa maanta, waa fiirinaynaa maadaabaynu iska dalxiisayno. Waa oftaydi ha market waa ku qoran tahay. Way soo dhigeen calaamadii oo market ah bay soo dhigeen, suuq yacni. Sidaa ka dareemayso baabuurta backgroundka parkingka taallana waa la joogaa. Yeah, so waa isla arkaynaa jasiiraddana, waa idin geynaya. Wax yar baan saa ugu soo jiiraynaynaa intaanan horey uga sii socon. Muuqaalkeennu wuxuu ku socdaa meeshaan idiin sheegay, Bloomington. So warkaas idin dhinaca kale idinku jeediye kaamarada. Soo aragtaan market, yani suuq. Okay, ushaan sidaa idiin sheegay wey, kaamarada marba dhinaca u jeedin kartaa, yacni dhinacaa rabto saasaad oran kartaa, saasaad oran kartaa. Warkayga ma idin dhacay? Wakaa. So waxaan rabnaa jasiiradda inaan gudaha u gallo. Aad bay u qurux badan tahay xilligan oo kale, xilliga summerka. Waa kan meesha hoteelkaasaad degi kartaa oo iman kartaa. Magaceeda jasiiradda, magaceeda halkaan idinka tusayaa. Waxaa la dhaho yacni isla arkeynaa.
Magaca waa kan, waxaa la dhahaa, let me show you. Marka waxaa la dhahaa Nicollet Island Pavilion. Wow. Yeah, Nicollet Island Pavilion baa la dhahaa, Pavilion. Kaamarada inoo istaajiyeen. Yeah, gudaha u galaynaa, waa isla soo fiirinaynaa what's going on. Qoraxda aad bay u kulushahay, aniga dhan saasaan u da'aya. I'm dripping, dhidid, inkasta awalba shuxaya ahaa. Wow, waxaan isla arkaynaa waxa meelaha yaala. Wow, isla arkaynaa. Hi.
Hey.
What's going on here?
It's a great Event.
I make a video. Can I film on you?
For a certain fee.
Okay.
I'm just kidding.
Yeah, okay, thank you. Yeah, so you made this Your hand.
Yes, sir.
Wow. So where people can contact you if they wanna find?
If you look on the front of my banner there, there's a QR code.
Okay, let Oh yeah, here, yeah. So me.
They can scan that.
Yeah.
Or they can look for So Me. That's SOME.
Yeah, I see that.
By Jamila.
Yeah, So Me.
Aren't those the bomb?
Starting out like
I call that style the phenomenon. Here's what's match that kind of so you can actually see.
Suuq baa ah.
I was like, that's my favorite one to wear.
Wow. Wax qurux badan, energyyaal kala duwan bay hayaan. Anigaa tijaabiyey energyga dhuuntaadu ku milmaaya, energy drink. Wow. Aniga waxaa ku yidhi waan da'ayaa dhidid, waan da'ayaa dhidid. Hi, how are you?
Thank you.
Good. I'm a YouTuber, so Can you tell where the people can find your products?
Oh, okay. Yeah, so we are just sort of starting. We're called Dos Soles Creations, and it's basically my husband and I and my sister.
Hi.
We are very design oriented people, like to do art. So we have a little bit of some sublimated earrings. So basically, it's a heat transfer image into the MDFs on that side.
Wow, here.
There you go. Yep, those ones. On the other side too.
Yeah, here.
There you go. And then we have tumblers, and that's a sublimated image that goes onto the tumblers as well. We design greeting cards, stickers, bookmarks, bracelets, and we do a lot of custom orders as well.
That's nice. Wow.
Like for businesses or people wanting to have like a logo for a business or cards. And most of it, our stuff, I don't have where we are, but here we go. We have an Etsy store, but mainly all of our product goes to our markets on site.
On here, yeah. Okay.
Yeah.
Wow. Here's the contact information.
So that's all our Thank you.
Yeah.
And my name is Francisca.
Yeah.
And I enjoy whatever we do. Yeah. Arts and crafts.
Oh, thank you. This is beautiful. Yeah.
Thank you.
Good job. Yeah. And I am Sahal.
Thank you. And what's your name, sir? I didn't.
You can.
Sahal.
My channel name is I am Sahal, so I can show you.
Yep. Is this Instagram?
And then you will see this video at, I think, tomorrow.
Okay.
It will come here.
Is this
I am Sahal. Yeah.
Okay, got it.
Yeah. I am Sahal.
Well, thank you so much.
Yeah.
Are you local here?
I'm local here. I live near northeast Minneapolis.
Oh, okay.
Yeah.
And how did you start your YouTube? Tell me about it.
So I love to integrate. I love to meet new people. I interest new language, new food, new area. So I am originally from Somalia. So you know East Africa. So I've been many different countries like Europe. Half of my life I have been living in Sweden. And then recently I moved to US here, Minneapolis.
US. Got it. Okay.
Yeah. So I love traveling, meeting new people, history, language, food, architecture, something like that.
Awesome, okay.
So yeah, I love, yeah, people who has talents.
Ooh, okay. Yeah. So well, I'm Mexican. I'm from Mexico, from Acapulco, Guerrero. And he's from Oaxaca, Puerto Escondido, Mexico.
Oaxaca. Okay, good. Wow.
And so most of our designs, we try to integrate our culture.
So it's more of like a Mexican folklore.
So can you speak your native language and say something about your product?
Yes.
Yeah, please.
Hola a todos, mi nombre es Francisca. Todos los diseños que tenemos aquí los diseñamos con la inspiración de la cultura mexicana. Hacemos un poquito de todo, hacemos customizaciones, también playeras para negocios, logotipos, tarjetas para sus negocios. Y pues persíganos y síganos en Instagram. Nosotros nos llamamos Dos Soles Creations.
Thank you.
Gracias.
Wow. Yeah, thank you. Shout out for you.
Thank you.
Okay, have a nice day.
You too.
Okay, bye. Yes, halkaasna waxay ahayd gabar iyo ninkeeda iyo siday ii sheegtay walaasheed oo waxay sameeyaan waxyaabaha dhagaha lagu xirto iyo waxyaabahaas oo sawiro haddaba ay ku dhajin karaan qof walbaa dooqiisa, loogooyin bay samayn karaan. Yeah, so jasiiraddii suuq baa maanta yaala, waa la soo camiray. Wow. So intii suurtagal ah waxay rabnaa dad inaan kaamarada ku qabanno. Qorshaheena wuxuu ahaa inaynu meel fog u safarno, laakiin aad baan u jeclahay waxyaabahan dhaqamada iyo dadka kale waxyaabaha ay sameeyaan inaan wax badan ka ogaano. Hi. Can I film on you?
You can film the booth. I don't usually like.
Okay, good. Yeah.
But yeah, I can move out of the way.
Yeah, okay, good. Yes, thank you.
Yeah.
Wow, look at this. So you made these things?
Yeah. So my name's Anna, and I've been a potter for about 10, 11 years now.
Wow.
Yeah.
Wow, beautiful.
Thank you. Yeah, I like it when you can actually like use your art every day in life. It's kind of like Yes, that one's 25.
And this is 25. Wow, yeah. Wow. It's beautiful. Thank you.
Thank you.
Yeah. So yes, waxay ahayd gabar camera shy ah, laakiin waxay tiri alaabteeda way xayeysiin kartaa. Halkan waxaa meel teendha ah oo suuq uu yaalo. Waa gelaynaa, iyada kaamarada xaggeeda idinku sii jeedinaya, xaggaas idinku sii jeedinaya saa si fiican ugu aragtaan. Yeah, si fiican sidaa ugu aragtaan. Wow, beautiful. Suuqaan ka war. Hi.
Hi, how are you?
Good, how are you? Can I film on you?
Yeah.
So tell me what you do and your company name or yeah.
I'm Chelsea, Beauty Beads by Cece, and I make resin art, handmade jewelry, keychains, magnets, trays.
Beautiful. And you made with your hand?
With my hands, yeah.
Okay, wow.
Yeah.
Beautiful. You are very talented.
Thank you, thank you. Thank you for stopping.
Yeah, thank you so much. And this is your logo.
Yes, it is. And I do have a shop. It's beautybeadsbycc.shop. Yeah.
Can you say again?
Beautybeadsbycc.shop.
Okay, it's located in Minneapolis?
Yes.
Okay, good.
Yep.
Thank you.
Thank you.
Thanks so much. Yeah, so waa aragtaa suuqa. Suuq cajiiba waaye. Yeah. Wow. Dadku waa very talented. Gaar ahaan dumarka, meesha dumarka u badan. Waa dad talent leh. Wow. Suuqa xagga sii jira. Wow. Amazing. Beautiful. Tattoo. Yeah. Wow.
Hi.
Hi.
How are you?
Good. How are you?
I'm lovely.
Wow. I am a YouTuber. I have a YouTube channel.
Okay. So let everybody know that everything here is $5.
Oh, $5.
$5.
Okay.
$3.
$3.
$2.
Wow. Very cheap.
Reasonable.
Yeah, reasonable. Yeah.
Yes.
Wow. Thank you. And can you tell your information where people can find you? Your shop.
I don't have a shop. This is everybody. We're a conglomerate of crafters, and we've all just came together.
Oh, thank you. Thank you.
Yeah.
Good. Amazing. Thank you. Wow. Hi.
Oh, you are making. Can I film on you? Okay. Can you show how to make it?
Oh, yeah, technically you just put the bead through the string, and then the one without the bead goes through the bead.
Wow. Good job. Nice.
Thank you.
And it's you can use with your keys and something like that.
Yeah.
Okay, good. What's your name?
I'm Olivia.
Good. Good job. Good talent. Well talented. Wow. Amazing. Hi. Beautiful. Can I go through here? Thank you.
Oh my goodness.
Suuq cajiiba waaye, saaxiib yaal. Amazing. Beautiful. Raalli ka ahaada kaamarada dhaqdhaqaaqeeda, saaxiibayaal. Waa suuq cajiib ah waaye. Wow. Suuq idinku aadiye. Hi. Good. You are looking good. Okay. What's this?
We have 100% Kona coffee from the Big Island. We have espresso beans, macadamia nuts, lightly salted, and macadamia nut shortbread cookies.
Nice. I love the way you look and the way this look.
Well, aloha to you.
Yeah, nice.
And shaka.
Yeah. Thank you. Kona coffee. Yeah. Have a nice day.
Right now.
Wow. Beautiful suuq, saaxiib yaal. Suuq aad u qurux badan.
I saw that. It's so cool.
Amazing. So, waa wax aad u qurux badan, saaxiibayaal. Bannaanka uga soo baxay. Waxaan uga soo baxay bannaanka. Waa la gubanayaa, saaxiibayaal, waa la gubanayaa. Saaxiib, waa la gubanayaa. Meesha bannaanka uga soo baxay. Meesha gudaheedu aad uma kulula. Laakiin awal baan aad u kululaaday. Haddaan bannaanka usoo baxay, waxaan rabaa jasiiradda inaan wax yar idin tuso. Sida idiin sheegay, waxaa la dhahaa Nicollet Island Pavilion. Yeah. So sanadkii hore hal mar imaaday. Horta halkan maxaa ah? Meeshan cagaarkaan fiirinaynaa. Intaana meesha jasiiradda aan tegin. Wax kastaanu curious baanahay inaan arkaan jeclahay. Curiosity. Oh, waa theater, ka waran. Waa theater natural. Theater dabiici ah weeye. Dadku waxay fadhiisanayaan stageka wakaa. Soo aragtaan? This is the stage. Si kaamara sidaa u toosiye. Yeah. Waa stageki, soo ma aragtaan? Intaasi dadku saas u fadhiisanayaan. Xaggana waa meeshii maaragtay stageka ahayd oo waxaa leeyahay tiyaatarkii ahayd oo dadku ay wax ku soo bandhigayeen. Xaggaasna waa meeshii dadku fadhiisanayeen. Soo aragtaan? Wow. Waxaa laga yaabaa inuu 200 oo sano meelahaas jiro sida ka muuqata. Sida ka muuqata waa kan alwaaxda iyo waxoo dhan ka muuqata, waa tiyaatar qadiim ah. Ya. Waa tan meeshan waa concrete. Tiyaatarka korkiisu, meesha tiyaatarka ah waa shub ama shimid. Cajiib. Yes, taasina waxay ahayd suuq ku yaalla jasiiradda, laakiin jasiiradda meelaha ugu quruxda badan iyo meelaha biyo dhaca leh iyo waxaasoo dhan bay tegaynaa. Hadda aan tusayaa dhinacaanan ka geli karnaa. Hadhowna sidaanaan idiin soo wareejinayaa oo waddadaas yar baan hadhow xaggaas uga sii baxaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan xaggan ka galo marakan. Yeah. Wow, waa maqlaysaa biyaha hugunkooda. Yeah. Haddaad hugun iyo hayaay maqashaan, sahal baa la hayaa hareeraha. Ya.
Look at this, guys, look at this. Jasiirad qurux badan waaye. Waxaa yaala kuraas aad ku nasan karto, ubaxyada iyo cagaarka aad ku daawan karto. Waa kuwan meeshaan meelaha idiin sheegayay oo biyaha guuxooda aad maqlaysaan, waa kuwa halkaas ka laba rogaya. Beautiful. Wow. Waa webigii Mississippi qayb ka mid ah, meelo kala kala duwan baana hadda ka hor idinka tusay. Yeah. Amazing, wax qurux badan, saaxiibayaal. Summerka su isugu joogo, yani waa xilligii summerka ugu quruxda badnaa, xilligii summerka ugu shidnaa waaye. Markaasaa carafta geedaha iyo ubaxyada iyo dhirta kala duwan iyo webiga iyo wixii oo dhan markay is helaan, ku neefsashadu waa cajiib. Inaad ku neefsataa waxa waye si waxaad dareemaysaa naxariis leh baad dareemaysaa. Wow. Welcome to Nicollet Island Pavilion. Waa hamash sidaan waan dhihi karnaa. Ilaa idin tusayaa sirka. Aniga waa isdher leekaysiin karaa bahashan. Soo aragtid, way dhar leeg tahay. Waxay ii dhar leeg tahay si loogu talagalay bay ii dhar leeg tahay kaamaradu. Yeah, so saaxiib yaal, waa baashaalaynaa. Qoraxda aad bay u kulushahay. Anigu waxaan noqday, muxuu ahaa, ciyaal caana koosto, kulaylka uma adkaysan karo. Laakiin waa maalin aad u qurux badan, saaxiib yaal. Ookiyaalaha haddaan haysto, laakiin indhaha waa ka qarsanaynaa qoraxda. Yes, waxaan rabaa inaan meela dhowr oo kala duwan idinka tuso. Gadaal baan u noqonayaa, meel xaggaasaan sidaa ugu soo wareegayaa, waa idin tusayaa. Kadibna waa soo noqonayaa, dhinacaanaan ka baxaynaa oo aadaynaa, dhinacaanaan ka baxaynaa oo aadaynaa haddii Rabbi idmo. Yeah, xaggaasna daarka waa isla biyuhu say uga rogmanayaan. Soo aragtaan? I hope inaad si fiican u aragtaan. Biyaha guuxooda aad maqlaysaan oo dhan waa halkaa, waa meel biyuhu iska laba rogayaan. Yeah. Biriijyadan fiiri sida loo dhisay. Ya, waxaan maqli jiray hadda ka hor baa waxaan idhi, waxaan maqli jiray aan dhihin, hadda ka hor baa waxaan idhi, dhallinyarada maantay dhoohi dhoohi jecelay, dhalanteed ku nooley, dheel iyo ciyaar iyo wax inay dhacaan iyo dhiig sokeeyo qubid iyo dhib u taagnayaalow. Yaa dhul ninkiis hagaagsaday baan idhi, dhul ninkiis hagaagsaday, daarihiisa dhaadheer, daarihiisa dhaadheer dhaayaha la raacdaye, meeyey aaway kaad u dhalateen? Yeah. So that's beautiful. That's beautiful, saaxiibayaal. Dhul ninkiis hagaagsaday, daarihiisa dhaadheer dhaayaha la raacdaye, meeyey aaway kaad u dhalateen? Waxaan samaynayaa markaa dhinaca kale aan jasiiradda idinka soo tusayaa, kadibna xaggan aan usoo noqonayaa, dhinacaasaan ka baxayaa haddii Rabbi idmo. Yes, dhinaca kale aan ka imi oo jasiiradda xagganaan webiga kaga dhowaanaynaa, meeshan aan webiga kaga dhowaanaynaa, saaxiibayaal. Wow. What's this? Waxaan muxuu yahay? Toosh miya? Toosh ciyaaleed. Aha, lollipop projector. Yeah. Ah. Look at this. Xaggan waa khatar amaan ku siibanaa. Kibir ninkiisaa jaba miyaa la maqli jiray? Kibir hee ninkiisaa jaba. Marka ninkan waa inay libaaxsan ka taabtay, 40 jir ka adag bir. Yeah. Wow, fiir biyo saa usoo dhawaanay. Weliba taalaabo kale usii qaad. Weliba soo taabo.
Webigii, qayb ka mida webiga. I hope inuusan yaxaas lahayn. Yaa meelaha iga soo baxa, lugta igu dhawo, biyaha ii jiita. Yaa Ilaahay naguma keeno. Juq way halkaas markaa, ama jiq miyay ahayd, ama kayn, ama xir. Xir bay ahayd baan malaynaya, xir. Yaa huh, cirka daruuro roobaad baa sidaas ugu soo badanaya hadda. Cadceeddii daruurtaasi ku jirtaa. Jawi aad u qurux badan weeye, saaxiibayaal. Saaxiibkiin Sahal waa dhididaya, laakiin wuu baashaalaya. Waa xilliyada aan aadka u jeclahay weeye, iyo waxyaabahaan aad u jeclahayna waa arkayaa: biyo iyo cagaar, shimbiro, dad, dhaqamo kale, waxyaabahaas. Ugu dambayn, markaan halkan ka dhammaado, meel waxaan fadhiisanayaa Starbucks, cafe yar baan ku cabayaa. Muuqaalka haddaan doono laba qaybood baan ka dhigaynaa. Marka qaybtana waxay noqonaysaa qaybtii jasiiraddan way noqonaysaa, haddii Rabbi idmo. Marka qaybta kale oo Bloomingtonna way ku xigi doontaa, qaybtan ay ku xigi doontaa, laakiin Bloomington waa sii aadaya, ogaadaya, waa soo duubayaa, laakiin laba qaybood baan ka kala dhigayaa muuqaalka, maadaama sida idiin sheegay hadda ka horna aad ogeydeen, marar badan aad idiin sheegay, anigu waxba ma sii qorsheeyo, moogtahay. Anoo iska soconaya, meel u socda haddaan rabo, baa wax kale oo meesha u socday ka sii xiisa badan iga hor imanayaan. Marka meeshaas waxaan ku khasbanaa inaan ku hakado oo aan muuqaalkeenna ka sii wadno, oo kadibna aan markaa meeshani markii hore u soconnay aanu sii aadno. Webigu ilaa xaggaasna wuu ka imaadaa, dhinacaanna wuu ka imaadaa, right and left. Bidixdana wuu ka imaanayaa, midigtana wuu ka imaanayaa, sababtoo jasiirad baan joogaa, biyaha zero geliyey, dhinac walba biyaha ka xiga jasiiraddan. Yaa xaggaasna bridgekaasaa maraa. Wow, gurigaas fiire. Dhul ninkiis hagaagsaday, daarihiisa dhaadheer dhaayaha la raacdaya, meeyay aaway kaad u dhalateen? Yaa waa sii wadaya inaan duubo. Mahmaahe isu mahmaahe miyaa maqli jirteen? Gabyo isu gabyana maqla haddaa rabtaan. Xididadana jaranjar iyo ah ilaahusan ila jabin. Furdug waa ka soo laabanay. Waxaan samaynayaa, waa ka baxayaa jasiiradda. Dhinacaan idiin sheegay haddaaye baan ku laabanayaa oo ka baxayaa. Waa maalin aad u qurux badan. Sahal ciyaal caano koosta wuu gubanayaan kulayl. Haddaan Soomaaliya tago ma garanaysa ugu noolaan doono. Yaa waana isku aadiyo xilliga diraacda oo qabowgaha, xilliga qabow jiilaalka, waana summer aadin. Yaa sababta 24/7 Soomaaliya qorax baa joogta. Yaa waa la kululaanayaa. Wow. Yalla yalla yalla, dhinacaasaan rabaa inaan ka baxo oo aan haddaaye qayb ka mid aan joogay idin tusayey. Daawasho wanaagsan. Ha hilmaamina muuqaalka inaad like saartaan, saaxiibayaal. Yeah. Biyaha guuxooda waa maqlaysaa, soo ma? Dhinacaas quruxda badan ee dhirtaas waaweyn baa cabaar idin tusayaa, kadibna xaggaas meelaan bridgekii aan haddaa dul marayay baan ku noqonayaa. Yep. Summerka aad bay u qurux badan tahay Minneapolis. Ya magaalada gudaheedii baa sida tana, maxaa ka malaynaysaa magaalada bannaankeeda sidaa u eg tahay? Waa indhadaraandar meelaha miyiga ah ee haddii loo baxo natureka waa wax cajiiba yacni. Huh. Wow, beautiful. Qurux badan.
Halkan aan ka baxayaa, saaxiibayaal. Waan sii wadaya muuqaalkeenna. Markaan Starbucks meelahana tago, wuu qabow yahay, waan ku nasanayaa, kafee yar baan ka dalbanayaa, oon quraacdii saaka iskaga dejiyo, inkastaan shaah soo cabay. Marka wax yar baan ku sheekaysanaynaa meesha la yidhaahdo, baan ku sheekaysanaynaa Starbuckska. Waan sii wadaya. Haddaan doono baaskiilkan yar baan qaadanaya, sababta cadceedda ay ugu kulul. Marka see you soon. Waxaan saarnahay baaskiil ya aan soo kiraysanay. Waxaan rabaa inaan ku gaaro meesha la yidhaahdo inaan ku gaaro. Sorry. Waxaan rabaa inaan ku gaaro meesha la yidhaahdo Starbuckska. Yep. Oo layr macaan buu samaynayaa baaskiilka, hawo macaan ii samaynaya.
It's kind of
Naxariis Ilaahay baa mahad iska leh oo nimcooyinkiisa na siiyey. Xagganaan iskaga baktiinayaa, xagganaan iskaga baktiinayaa. Good. Waan sii wadayaa inaan duubo. Meelahaan jeclahay way halkan. Aad ba u taqaanaan, soo maha? Ereyadan waad garanaysaan, maaha? Erya aad u qurux badan. Kama daalo inaan idin tuso. Waxaan sugaynaa dhinacan inay noo furmato, xaggaasaan aadaynaa. Waxay Soomaali baa wata Faarax. Yeah, downtown Minneapolis. Beautiful. Buildingna waxaa ku yaala 1000 sano yacni u dhaxaysa waddankaygii iyo meesha dad gaaray uu ku gaaray dhisme iyo nabad iyo horumarin iyo awood dhaqaale iyo awood military iyo wax walba. Waxyaabahan oo kale goortaan arkaniyo waa isciilkaambiya waddankaygiina xasuusto wiil xunoo dhalinyara oo teenager ah oo waxba kala ogeyn intay miino kusoo xiraan isku qarxinaya faras magaalaha isku qarxinaya, kuwii soo diray oo jannada la rabayna ay leeyihiin, "Ah, naga sii hormar." Maaragtay, ilmaha yar caqliga ka xadayaan oo wax cajiib ah.
Wait. Third. Walk back on
Waxaa noo furan tahay magaalada. Waxyar ila daawado. Waxaan u socdaa meel halkana oo aan rabo inaan ku nasto oo waxay tahay meel cafe ah, Starbucks. Xaggan waa librarygii magaalada. Hadda ka hor baa idin tusay gudihiisa, mar kalena waan idiin geyn doonaa si aan muuqaal kale uga samayno. Aaggan waxaa ku badan dadka balwadaha leh. Marka waan sii wadayaa markaan tago meesha aan u socdo oo ah Starbuckska. Ugu dambayn, saaxiibayaal, ugu dambayn yaa ugu dambayn waxaan imi meeshii aan u socday. Waa haysanaa coffee latteheenniina waa haysanaa. Hoos qabowna waa fadhinaa. Refresh baan samaynaynaa, refreshment baan samaynaynaa. Kadibna safarkeenna qaybtiisa labaad baa bilaabanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Minneapolis sidaa aragtaan, generally muuqaalo badan baa ka sameeyey muddo 2 sano ku dhow. Si fiican baa idiin kala baray.
Laakiin hadda waxaan focuska saaraynaa meelaha kale, deegaamada kale, sida Bloomington iyo Richfield iyo meelaha bannaanka magaalada ka ah, yacni xaafadaha kale oo ku xiran magaalada, ku xiran ama ku xeeran baynu isla baranaynaa. Dee safaradeenii kale oo stateyada kale ahaana meesha kama maqnaa, oo iyagana qorshahoodii wuu socdaa iyo plankoodii baa meel buu yaallaa. Stagekaasna waxaan uga sii gudbaynaa stage caalami ah oo aynu waddamada kale iyo qaaradaha kale ku booqan doono haddii Rabbi idmo. Yeah, so waa waxa weeye 11:52. Let me show you. Way tusay taabsi macaa taariikhda 26-kii bishii July, 11:52. Soo aragtaan? Yeah, 11:52 ma aragtaan? Good. Na waxaa saaran sawir ah qaaraddii Afrika. Waa kaa ninkan in Afrikaannimada ku weyntahay idin tusaya. Waa kaa, soo aragtaan? Very good. Marka saaxiibayaal, halkaanaan joogaya cabaar, waan nasanayaa, waa isqaboojinayaa, kafeegaana isku yar dejinayaa. Markii kulayl saa'idi jiro, dadkayaga reer bariga ah, gaar ahaan dadka Boosaaso xagaayada iyo joogi jiray, way yaqaanaan kulayl kulayl baa lagu jabiyaa. Haddii xilli kulayla ah aad inta kululaato aad istiraahdo isqabooji oo aad biyo barafle isku daldasho, waad sii kululaan uun, dhididkan waa ka sii badanayaa, kulaylkuna kaama damayo, haraadkuna kaama baayo. Laakiin haddaad koob shaaho bigaysa ama koob kafeeya ku dhufato, jirkaagu wuu la qabsanayaa, kulaylku wuu la qabsanayaa. Marka kulayl kulayl baa lagu jabiyaa, sidaasaan dhahnaa anagu. Xilligaanna waa xagaa, Boosaaso way kulushahay sidaan qiyaasaya, waayo waxaa lagu jiraa bishii toddobaad. Haa, waa kulayle. Reer Boosood waan salaamaya saaxiib. Asxaab badan baa igala socota halkaa, waa ogahay yaa, oo ehel iyo asxaabba, dad badan oo igu qaali ah oo Soomaaliyeed. Oh. Waa qoyay funaanada hoose, waaba igu qoydayba iyadu. Marka kulaylka sidaasaan ku ahay, uma adkaysan karo ya. Marka bini aadamka o dhan baa sidaasa bini aadamku qabowga saa'idkana uma adkaysan karo, kulaylka saa'idkana uma adkaysan karo. Waxaan samaynayaa muuqaalkan qaybahan aan kusoo gabagabaynayaa. Maanse yar baan idiin raadinaya aan kusoo xiro muuqaalkan. Qaybtani waa qaybtii Minneapolis iyo jasiiradda Nicollet Island Pavilion eenu barnaamijka yar kaga samaynay. Qaybta labaadna waa Bloomington. Marka maanse yar baan idiin raadinayaa, archive-kayga idinka raadinayaa, kadibna muuqaalkeenu sidaasuu kusoo afmeermi doonaa muuqaalkeenna qaybtan. Naftayday kaadso oo kadeed iyo hawlha mudan, kobtay halaq iyo libaax naflaha ka ugaarsadaan, ka fiirso intaanad gelin. Kuraan la iskama jabshee, kor iyo buur ha isku rarin. Kibirku waa reebanyee, karaamee aadanaha. Bakhayl waa karaahiye, bakhayl waa karaahiye, kaalmiyo sadaqada ogow. Kariimow Eebbaheen awood keligii u daa, Kariimow Eebbaheen awood keligii u daa, intaad meel kuududaa kufkaa uu horo maro. Waxaan ka sheekaynaynay wey mogtahay. Intaad meel kuududaa kufkaa uu horu maro, aqoon buu kororsaday. Ka toos hurdada iyo ka toos hurdada iyo riyada, kol aad beer soo fashana kasbigu waa fiican yahay. Kac oo subaxii wax qabo, kac waryaa, kac Faaraxow, kac Xaliimoy, kac oo subaxii wax qabo. Aad baa idiin salaamayaa. Dhowrkaa eray baa idinkaga sii tegayaa. Waxaana inoo ballanaa inaad muuqaalka like saartaan, channelka subscribe dhahdaan, videogana sii share garaysaan, linkiga asxaabtiina la wadaagtaan. Intaas muuqaal arag kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Sahal oo idin leh cheers. Fireworks daawada saaxiibayaal. Wow, inaba caadi maaha. Aragtaan waxaa ka dhacaya fireworks downtownkii Minneapolisna wakaa.
Wow. Beautiful. Look at this. Wow. Welcome to Minneapolis. I don't know what this celebration is all about, laakiin waa wax qurux badan. Yeah. Waxuu ku saabsan yahay ma ogi, laakiin waa qurux badan yahay. Wow. Cajiib. Wow. Balakoonkaygaan ka duubayaa. Magaalada dhan qaac baa qabsaday oo fireworkska dartiisa, rashkaas. Wow. Weli wuu socdaa. Cajiib. Waxaa ka dhacay, fiiri magaalada. Wow. Wow, waa isku duba dhacay. Cajiib. Amay noogu hoos qariyaan gantaalo. Amay gantaalo noogu hoos qariyaan gantaalo, saaxiibayaal. Wow. Inaba caadi maaha. Talow muxuu ku saabsan yahay? Rashkan iyo dabaaldegaana muxuu ku saabsan yahay talow? Yeah. Wow. Cajiib. Wow. Waa ha socoto. Caawa dhan wuu socdaa. Hadda isagoo socdaan ugu yimi 3 daqiiqo iyo dheeraadna waan duubaya. Yeah. Wow, kala nooc nooc waay. Kan day waa mid if badan. Cajiib. Weli wuu socdaa. Amazing. Magaalada saas u shidanta habeenkii. Wow. Muuqaal habeenana waa idiin soo sameynaya haddii Rabbi idmo oo night life-ka magaalada Minneapolis habeen weekendiya unbaa idiin soo duubayaa. Wow, cajiib. Jidka xaafadayda maraa waa ka hortiisa.